Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idin salaamayna meel kasta aad joogtaan. Dad badan oo Soomaaliyeed oo dalkan Ireland ku dhaqan oo dhammaantood ka shaqeeya meelaha laga shaqeeyo runtii ayaa waxaa dhacay in ay ku dhacaan dhaawacyo ama dhibaata ay ka soo gaadho. Haddaan nahay xarunta Soomaalida Center, dad badan baa runtii noo yimid. Dadku waxaanu runtii ku waaninaynaa in marka ay wax dhacaan runtii ay sameeyaan arrimahan soo socda oo ay mar walba ka taxadiraan runtii inaanay dhaawacoodaasi aanay qarsan oo aanay iskaga tegin meeshii. Haddii ay wax dhacaan markaasi waa in qofku sugaa inuu ambalaas u yimaado oo uu magaranaysayo markaasi sugaa, oo haddii dee dhaawac weyn yahay dhaawacaasi la qaadaa. Oo qaar baad arkaysaa runtii inoo yimid oo iyagu iska lugeeyay, hadhowba gurigii markay tageen nabarkii ugu soo baxay. Haddii ay wax dhaceen markaasi waa in markiiba aad u sheegtaa qofka meesha maamula oo aad ogeysiisaa oo aad magaranaysaa sheegtaa sida wax u dhaceen iyo meesha wax ka dhaceen. Sida oo kale waa in wixii dhacay markaasi aad documenti ku samaysaa, waqtigii ay dhaceen, maalinta ay dhaceen iyo meesha ay ka dhaceen iyo siday wax u dhaceen runtii waa inaad sheegtaa. Haddaad sawir ka qaadan karta inaad ka qaadataan aad iyo aad bay muhiim tahay haddii magaranaysaa arrintaas ay ku lug leedahay waxyaalo runtii halis ah. Waxyaalaha kale oo muhiimka waxaa ka mid ah in aad marka ugu dhaqsaha badan ba aad xafiiska timaado oo u sheegto markaasi in dhibaatadaasi kugu dhacday, ama aad email noo soo dirto ama telefoon, si markaasi aan tala kaaga siinayo wixii la qaban lahaa, wixii cadeymaha inaad diyaarisato haddii dhaawac tahay iyo haddii kaleba. Waxaana muhiima markaasi in aad isku daydo markaasi in xaqaaga si aad xaq u leedahay oo aad tahay markaasi qof xaq leh oo xaquuq leh oo aad magaranaysaa ogaataa haddii aad markaasi dhaawacaasi u gaaro inaad shaqada aad ka fadhiisato markaasi aad xaq u leedahay markaasi inaad cayr dalban karto. Taasina aad keeni kartay markaa in la hadasho oo aad raadsato markaasi sharciyadda si xaqna waxaad u leedahay taasi. Marka dadku intooda badan waxaa dhibaato ka haysataa inay ka cabsadaan haddii ay nabarkii sheegaan ama dhibaatadii sheegaan shaqadii ay waayaan, ay dhici karto inaan dib loogu yeedhin. Taas oo dhan maaha mid magaranaysa markaa anfacaysa. Waxaa qofka markaa muhiima naftiisa wax walba ka muhiimsan. Marka haddii ay dhacdo markaasi in qof dhaawac ku dhaco oo dhibaata ay kasoo gaadho meeshii uu shaqayn lahaa, dadka Soomaalida waxaan ugu waaninaynaa in runtii dad kalena ay gaadhsiiyaan fariintaasi. Waayo dad badan baa runtii meelaha laga shaqeeya waxay iska badan yihiin meelaha halisa oo dhici kara markaasi in dhibaata soo gaari karto. Marka ciddii ay dhibaata soo gaadho ama ciddii garanaysa cid ay dhibaata soo gaadhaa way nala soo xiriiri karaan, waxaana runtii ogaadaan inay xaquuq u leeyihiin oo aanay markaa xaqooda ka waaban.